Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka hadlay tayada golaha wasiirada xukuumadda talada haysa. Wasiir Caataye Fariid waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliilo dadka qaar u soo jeediyeen golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, dhaliilahaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin golaha wasiiradu kuwa u badan dhalinyaro, islamarkaasina aan hore u soo qaban xilala.
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa horta laba qodob baan kusoo koobayaa. Waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan waa wasiiro yaryar oo waxa weeyaan madaxweynehooga u daacada, daacaddii baa ceeb noqotay. Marka xadiis baynu soo qaadananaayo. Xadiisku wuxuu odhanayaa: can Abi Bakra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: suldaanu dala allah fi lardi, faman ahaanahu ahaana allah, waman akramahu akramahu allah. Waxa weeyaan, wuxuu macnihiisu noqonayaa xadiiskaasi uu odhanayaa cidda talada haysaa waa harka Alleh oo kale, ciddii xumaysaa Allana way xumeeyeen, qofkii karaameeyana Alle way karaameeyeen. Marka ka xil ahaan iyo ka wasiir ahaan maaha, dhammaanteen mid muxaafid mid mucaarana waxa weeye waxaynoo madaxweynaha maanta uula amrino ah madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ceebna maaha inaan adeecno anagu, idinkuna adeecdaan, ceeb maaha. Taas waa mid. Golaha wasiirada Somaliland markuu madaxweynuhu sameeyey, aniga ka fikir ahaan, Cabdiqani ahaan, waxaad u moodaa inuu formula xisaaba ku dhisan tahay. Waxa weeya waa wasiiradii waaweynaa imika inanka inoo kale aabbay Maxamuud Caatayo golaha wasiirada Somaliland ka wadnahay, wasiirku ugu horreeya howlaha guud waa wasiir aabbahay. Markaa waxaan is ag fadhinaa inanka ahin oo wasiirkii 1991 ahaa, wasiir ahaa difaaca, iyo aabbahay la wasiir ahaa 1991. Waxa weeyaan iyo wasiiro dhexe oo iyaguna kuwaa ka dambeeyo, sida wasiirka Muumis oo kale in badan soo shaqeeyo dhexdii ahaa, iyo wasiir Cabdiqani oo kale oo imika soo galay. Maxaa waa 1 plus 1 oo u dhiganta mustaqbalka Somaliland, aayaha Somaliland. Marka waxa weeyaan formula xisaabay ku dhisan tahay. Dhaca dadkii aayaha looga tegi lahaa Somaliland haddii la yidhaahdo waryaan yar yar soo geli, aniga taqaanaa community ka soo jeeda, lix nin baa keligeedaba isku wareejin jiray, lix wejioo keliyin bay ahaayeen.